Dagaalka halkaa waxbaa ka soo socda, halkaa waxbaa ka soo socda. Yaan la yaraysan, war yaan la yaraysan oo hala diyaar garoobo. War hadday noqon lahayd sabaayad, war hadday noqon lahayd cunto, war hadday noqon lahayd dhaqaale, war hadday noqon lahayd xoolo, dhammaan hala diyaariyo baan leeyahay. Anigaa markaa caawa bixinaya, hala diyaariyo. Fadhi ma yaalo, waxaa yaala keliya difaac baa inoo yaala, difaac baa ina sugaya. Majeerteen waa inay isdiyaariyaan, Harti waa inuu isdiyaariyaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay diyaar garoow baan leeyahay. War Harti iyo
Cuqaashii iyo waxgaradkii Harti ayaa ku baaqay inay dagaal ku qaadaan Isaaq.
Waxaan idiin sheegayaa, Habar Yoonisey, dawacadan Qorlug joogta waa buufinaynaa, waa buufinaynaa. Habar Jeclo kana xoog badnin, waxna u tari kari maysaan.
Ciidamadii Garxajis ayaa si fiican lagu soo dhoweeyey Qorilugud, iyagoona ay soo dhoweeyeen ciidamada SSB.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa ciidamada G36. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Deegaankani waa deegaankiinnii, waa deegaankii Qorilugud. Aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, ilmaha adeeryaal, soo dhawaada. Adeer gacal iyo xabadda halkaa waxaa jooga waa Iswaaqroon iyo Harti. Halkanna adeer waxaa ka dagaalamaya Isaaq baa ka dagaalamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Isaaq baa ka dagaalamaya. Idinka waxaa idiin daawanay Iswaaqroon iyo Harti, soo maaha? Garxaajis iyo Habar Jeclo walaaloobay. War waa Garxaajis iyo Habar Jeclo walaaloobay, Garxaajis iyo Habar Jeclo walaaloobay. Ku soo dhawaada deegaanka Qorilugud. Hubka kiisa culus. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Marka u horreysa dhammaan reer Somaliland, marka u horreysa maanta waxaana soo gaadhay walaaladayo Garxajis oo hiilka aanu ka walaalnahay oo dhiiggaan ka walaalnahay. Waxa weeyaan maanta ciidankii ugu badnaa baa noo yimi, ciidamada dambena way soo socdaan, insha Allah waanu soo dhoweyn doonaa. Waxaan leenahay nimanka Dhulbaantay halkan ka soo qaylqaylinaya ee aan walba aanu isnaqaanay, awalba aanu annagu waxaan ku idhi dee nimankaan hore isbaranayna, maanta aan hore isu barray. Waxaan leeyahay nimankii Garxajis aad garanaysaana maanta inoo yimaadeen. Waxaan leeyahay u banneeya adeer magaaladan Buuhooda la yidhaaho, iyaga ayaa iskala wareegi doona insha Allah. Waana idin hayaa iminka ha u dambeyn lahaynna. Waa Qayso, maxaad leedahay?
Wala adeer, halkan waxaan leeyahay hadal bal waa abaar. Gaadhiga ninkii garan jiray garan ha loo daayo.
Garan ha loo daayo.
Adeer gacaliye, raggan waa garanaysaana, waa G36, waa raggii berigii aad ka cabaadi jirteen. Waa dhulkana iyagaa leh, Qorilugud iyagaa leh, deegaankana iyagaa leh. Adeerow, halkaa Shangeedna iyagaa leh, tanna Maygaaglay soo joogta iyagaa leh. Cidna adeer looga tarshama deegaana iyo dhulla way ku yeelan doonaan weliba iyo baraago weliba. Adeer gacaliye, halkan ciidanka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay haddii ciidankiinu meel kasta uu ka yimaado, ama Siwaarab ha yimaado ama Harti ha yimaado.